Waa idinkugu celinayaa, wax drug ah oo jirkayga xataa laga helay ma jirto, waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i waraysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, in nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey, idaa. Haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaada heshid heshay, walaal in nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Lawyerkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo intaas oo wadan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awowgay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya aniga, waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa Dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxa. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta, ciddii intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxaa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto.
Wuxuu yidhahay cadowgii koowaad waa Cabdiqaadir. Marka ani cadowgiisiibaa u gacan galay maadaama dadkiisii wanaagsanaa ee asagay qarsadeen ba anigu cadowga u tegay, cadowguna saaxiib iskaga keenaya. Saasay noqonaysaa sida caadiga. Marka famligaa khaldan.
Mar hore lagu dhahay, laakiin Maxamed Qaadir waa double.
Ma waxa la dhahay iska waxa lagu dhahay ma ogin, afkiisa waa inuu qof ka dhahaa. Omar wuxuu yidhi haddaba dhegeysanayna annaga, cid kale ma dhegeysanayno.
So you know now.
Ha hadda.
Haysaa kusoo dhawaada.
Maya, Deeqow.
Ha.
Waa ku salaamayaa.
Waa kaa.
Horta hadda dhanka iyo waxaan arkayay live uu soo galay AJ, ma garad?
Haye.
AJ arrinta laga sheekeynayay waa soo hadalka muusan ogeyn asaga. Kadib dadaa waxay dhaheen hebel wuu soo hadla, wuu soo hadla. Dan videogii uu raaday oo ma soo hadla, videoga soo shiday. Dan dad baa saaran falaqeyn keliya laga hadlaa la yidhi, ma fahan?
Haye.
Falaqeynta oo micnaha dad qaar waxay iska soo jareen kuwa meesha saaran, waxay leeyihiin ninka weli waxbaa u dhiman, ma fahan? Weli cabsidaa ku jirto, waxbaa u dhiman kuwaa sheegaya. Maadaama uu ninkaani riixay, uu yidhaahday anigu xaafaddu ima matasho, Soomaali weyn oo dhan baa arrintayda micnaha ayaan aniga iga mas-uula, ma fahan?
Haye.
AJ-na wuu sheegay, wuxuu yidhi hadduu dhihi lahaa arrintan xaafadayda oo keliya u taallaa, hadduu dhihi lahaa, uu yidhi aniga wixiiga waa intaa video ba lifekan xiro, annaga hoos waxaynu xalin lahayn camal. Marka maadaama Soomaali u dhiibtay, intooda marka qaar ka mida waxay ka wada hadlayaan leeyihiin weli hebel asaan yiri iyo kana waxa kana wareysi bixiyey iyo kana wax waxeeyey iyo weli ninkan dhib badan baa lagu hayaa iyo arrintiisa laga hadlaya, ma fahan? Oo weli Waaba ninkii sidii ma hadduu soo hadlay uu, laakiin aniga way aan u dhegaysanayay sidii qof qumana caadi u hadlaayay.
Si wanaagsan.
Wax uu sheegaya.
No Omar waxa kama maqla. Dhegeyso, dhegeyso teshika. Omar uma baahna dadka inuu u jawaabo iyo inuu cidna u jawaabo. Omar 100% waa caafimaad qabaa. Hal keliya cudur baa jira, hal cudur baa jira. Dhegeyso, hal cudur baa jira. Omar siduu hadda hadalkiisu ku cadeeyey, wuxuu yidhaahday anigu cid aan No, hadalka dhegeysta, 7 sano aan ku jirnay waxaas dhan iska daa, hadallada lagama qaato wixii 7 sano lagama gela.
7 sano.
Hadda wuxuu ka jira oo Omar dhibaatada ugu jirto ka hadlay, wuxuu yidhaahday cidda aniga dhibaatada ii geysatay oo muuqaalada iga duubatay, anigana muuqaalan igama duubanin, idinkana waan i cafiyey. Omar dabcan rikaato dad baa dabcan inay ku sameeyeen oo dhibaato u geysta, ama Norway ha loogu samaysto, weliba Norway maahan, waa Norway meesha cadday, Sweden waa ka baxda hawshiisa, waa Norway, Sweden ma haysto. Norway baa dad muuqaala ka duubeen ama cabitaan wax ugu dareen. Omar weli waa sheegaya, haddaa fahmaysaan, wuxuu dadka dhibaatada Ha, dadka dhibaatada ii geystay.
Shilin ma haysto yidhi, shilin daba duleesho ma haysto.
Inaad hadalka ku soco ma iga bax.
Ku socaya.
Dhamayso, dhamayso, anaa ku aamusaya.
Okay. Shilin daba duleesho ma haysto horta ninka yidhi, ma garan? Shaaka dharkaan aan qabo kale dharka haystaa, wixayga qaadateen waxa waxaysan laakiin nafsadeeda ammaan ii siiya. Micnaha ereygaas aniga waa ereygaasaan gooni horta ola baxay oo micnaha dad meesha joogo inuu ninka wax ka tirsanayo, ma fahan? Oo weliba dad aad u xiga asaga ah.
Ha, marka dhegeyso.
Ku soco.
Omar gabadhan leeyahay Ikraan markuu ka hadlaayay inuu aaminsan yahay, anigu waan aaminay inay gabadha qof fiican tahay. Niyad si qalbi leh buu Ikraan uga hadlay. Waa halka qof uu aaminsan yahay, waana asagaana dalbaday, awalna waa loo keenay, haddana weli hadalkiisa wuu aaminsan yahay. Ikraan hadday badbaadin karto iyo hasaysan badbaadin karin, Ikraan anigu waan aaminay suu hadda uga hadlay. Laakiin ninkan Waxa kaliya uu ku caafimaad karo waxay tahay Canada in la geeyo. Weli tashikii haysto isleeyahay, waddankan ma ka bixi kartaa? Dhibaatada ugu weyn haysto Omar, waddankan ma ka bixi kartaa waaye. Haddii waddankan laga saaro oo diyaaro raaco, caadi buu u hadli doonaa. Fulinimada dadku waxay sheegayaan, annagu ma nihin dhakhtarna, ma nihin body language ma fasiri karno, psychologistna ma nihin, laakiinse hadalkan waxaa ka dhadhamiyey inuu weli meesha rikaato lagu sameeyey oo isla ilow yaa meesha kaa saara. Hadduu ka baxo Omar waa caafimaadaya. Abwaan Raaraaco, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Deeqo, waa dhegeysanaya kowdhe.
Si wanaagsan.